Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaare? Waxaan soo qaadanaa filimka GOAT ama The Greatest of All Time oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay. Wuxuu noqday hit dhammaystiran, awoodda Vijay ayuuna ku gaaray break even, lacagtii laga raba wuu soo celiyey. Filimkana dabcan axadiisii labaad wuxuu qaatay axadan inaba caadi ahayn, darajadan wuxuu ku gaaray 11 cisho. Filimkii la dhahaya sheeko meesha ma taal, awoodda Vijay shaqeysa. Marka GOAT wuxuu noqday hit dhammaystiran. Dhinaca kale, Saripodhaa Sanivaaram Natural Star Nani hogaamiye kay, asigana wuxuu u dalacay super hit u dalacay. Marka ciwaanada koonfuran ka bilaabeynaa iyo sidoo kale abaalmarintii caanka ee SIIMA Awards 2024 dhankaasi lagu qabtay Imaaraadka, biladihii ay qaateen Nani iyo Vikram iyo raggii kaleeto u qalmeyna la siiyey. Bal aan soo qaadano SIIMA Awards waa la bixiyay, balse marka hore GOAT aan ku bilaabeynaa. Shabakad T2B consistent ah oo maalin kasta xogaha GOAT soo daabaceysa, Day 11 waxay xaqiijiyeen filimka inuu hit dhammaystiran noqday kadib markii daruuf kastu ka gudbay. Marka Vijay cimaamadiisa intay la egtay idinkaan ka rabaa maanta filimka GOAT oo lacaynayaba hadduu hit dhammaystiran ka dhigay. Akhyaara, filimkan markii la eega haatan dabcan muddo 11 maalmood wuxuu kusoo xariyay ganacsigiisa guud worldwide gross aan ka abaarina ee shareka laga helay siduu lacagta kusoo celiyay. Worldwide gross hadda filimkan wuxuu soo xariyay sida u diiwaan gashan lacagtiisa wuxuu gaaray 393.80 crore, waa 394 crore uu gaaray filimka GOAT. Maanta 400 crore gaari doonaa. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay keeneen 191.95 crore. Waxaa dhahdaa adiga 192 crore share ahaan laga helay filimkan, 187 crore laga dib inuu usoo celisho. Saa darteed marka 5 crore oo faa'iida laga helay. Hadda wuxuu noqday filimka GOAT hit dhammaystiran noqday. Day 11 filimkan wuxuu soo xareeyay 20.60 crore soo xareeyay ganacsigiisa guud worldwide gross, 10 crore share waa laga helay. Marka axadiisa labaad si excellent u gadmay. Tamil Nadu hadda wuxuu maraa 181 crore, 200 crore Tamil Nadu waa gaari doonaa. Telugu under performer, wuxuu kasoo xareeyay 12 crore bar, waa Telugu fashil waaye. Karnataka 26 crore hitkiisa banaanka waa. Keralana fashil waaye, 12.85 crore ka keena. Af Hindiga xitaa khatar waaye iyo luqadaha kale markii laisugu daro 21.45 crore keena gross moneyga. Worldwide grossna wuxuu gaaray 140 crore, suuqada caalamkana blockbuster uu ka noqday. Marka Vijay kabtiisa lama gashan karo. 11 cisho 394 crore oo dabcan uu soo xariyay worldwide gross, 192 crore oo share ah. Tiimkii qolyaha cajaladaha qaybeen waa loo celshay 187dooda, kadibna 5 crore oo faa'iida meesha imaaday. Marka GOAT intaasaan kaga gudbaynaa. Saripodhaa Sanivaaram Natural Star Nani hogaamiye kaya 18 cisho maraa, weliba axadii saddexaad wuxuu qaatay axad excellent dhankaasi marka la joogo Telugu. Filimkana SJ Suryah laadarka ah wuxuu hadda soo xariyay Telugu kaliya 52 crore uu gaaray, saaxiibayaal. Shareka laga helna Telugu kaliya marka ku dhawaad waa 31 crore. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan wuxuu magaaray, saaxiibayaal, 93 crore bar maraa. Filimkan 95 crore wuu gaari doonaa sida hadda muuqa Saripodhaa Sanivaaram. Shareka laga helna waa 50 crore oo gross money, 50 crore share laga helay ayadoo 42 crore laga rabay. Lacagtiis intuu soo celiyaa 8.30 crore faa'iida laga helay. Kani waa super hit, saaxiibayaal, la hubo Saripodhaa Sanivaaram. Maalinkii 18aadna wuxuu soo xareeyay sida u diiwaan gashan 1.60 crore uu keena lacagta worldwide gross. Shareka laga helna wuxuu gaaray 76 crore. Marka Nanina super hitkiisa u qaatay, Vijayna hitkiisa ayuu qaatay. Mathu Vadalara aan soo qaadana part two oo dabcan 3 maalmood tiyaatarada saaran. Sri Simha iyo ninka shactiroolihii Satya iyo gabadhii Farxiya Cabdulaahi filimkooda shactirada badan. Telugu wuxuu kasoo xariyay 3 maalmood 8.30 crore ka keenay. Shareka laga helna waa 4.63 crore. Ganacsigiisa guud worldwide grossna Mathu Vadalara part two wuxuu gaaray 15 crore, shareka laga helna waa 7.70 crore. 90% lacagtiis dib uu usoo celiyay, sababta filimkan marka hore waxaa lagu iibsaday, saaxiibayaal, 8 crore bar. Marka hadda 80 la keliya kaga dhiman inuu hit noqdo, beri iyo wixii ka dambeeyana hit noqona. Marka filimkan waa guuleystay, hitkiisana banaanka waa Mathu Vadalara sida hadda muuqato. Qaybta labaad reer Telugu marka waa ugu jirtaa abaalmarinta SIIMA Awards 2024 iyo Imaaraadka isugu tagay. Dabcan xafladii la qabtaan soo qaadanayna. Waxaa ka dambeyn doona dabyaaqada bishan in la qaban doono IIFA oo Bollywood ka qabsan doona. Marka waa IIFA iyo SIIMA waa isla, laakiin South iyo waxaa loo kala qaadaa India. Marka SIIMA markii la dhaho waa South Indian Awards waaye, markii la dhaho IIFAna International Indian Film Award, walaakin waa halkii company waaye oo kala qaadeen. Marka xafladii ka dhacday aan soo qaadan dhankaasi Imaaraadka iyo biladihii la baxshay, waxay ahayd marka habeen ee reer Tamil iyo Telugu baashaaleen iyo biladaha la qaataan soo qaadanayna. SIIMA Awards 2024 haddii aan fiirino iyo South, qaybta waxaan ka bilaabanaa Telugu iyo biladaha la qaatay. Dasara la iska aruursana, waa ogtiin idinkaba. Filmfare Awards meesha mareen nimankaa mareen. Nani wuxuu qaatay best actor qaatay, wuxuuna ku qaatay filimkii Dasara. Atirashada ugu wanaagsan Keerthy Suresh Dasara ku qaadatay. Directorka ugu fiican Srikanth Odela Dasara ku qaatay.
Best actor oo criticska waxay siiyeen Anand Deverakonda, filimka Baby uu u qalmay. Best actor oo criticska waxay siiyeen Mrunal Thakur, Hi Nanna ku qaadatay. Sensation of the Year ama ninka Telugu ugu saameynta badan waxaa la siiyey Sandeep Reddy Vanga, filimkiis Animal lagu siiyey. Inkastoo Animal Bollywood ahaa, laakiin meel kastoo filimkan uu qabsaday. Sidoo kale best movie waxaa la siiyey markii la fiirsho filimka lagu magacaabo Bhagavanth Kesari filimka lagu magacaabo. Best actor supporting role waxaa la siiyey Dheekshith Shetty, ninkii Nani saaxiibkiisa ayo caawinaya garab taagnaa, Dasara lagu qaatay. Best actor supporting role waxaa lagu qaatay filimka lagu magacaabo Hi Nanna, gabadha lagu magacaabo Baby Kiara qaadatay Khan, gabadha yariisteeda filim ku jirtaan jeclahay oo Nani gabadhiis ku matalaysay. Best debut actor waxaa la siiyey atooraha fan ku cusub Sangeeth Shobhan, wiilkii filimkii Mad sameeyey shactirada badnaa ayaa lagu siiyey. Best debut actress waxaa qaadatay Vaishnavi Chaitanya, way u qalantay gabadhii filimkii Baby atrishada koowaad ka aheyd ayaa la siiyey gabdhaha fanka cusub. Shactiroole waxaa la siiyey Vishnu iyo filimkii Mad shactirada uu ka dhigay. Musigada waxaa qaatay Cabdulwahaab oo Hi Nanna garaacay iyo filimka Kushi, labadaas muusigu garaac ku qaatay. Cinematographiga waxaa qaatay Bhavana Gowdar oo Salaar ku qaatay, qaabkuu cinematographiga sawiradii waxaas u diyaariyey. Adiga biladahaas ugu muhiimsan oo la bixiyey, idinkana commentigina ka dhiibta. Dhanka Canada markii aan firna ama Karnataka, waa iska taqaanin waxaa wax kasta aruursanayo filimkii Kantara. Best film Kantara qaatay, laakiin best actor waxaa la siiyey Rakshit Shetty, wuxuu ku qaatay Sapta Sagaradaache Ello Side A, filimkii jacaylku ku qaatay Rakshit Shetty, wuuna u qalmay. Dhinaca kalena markii aan fadhino atirishada ugu wanaagsan waxaa qaatay gabadha lagu magacaabo Chitra Achar, waxay ku qaatay filimkii Toby, asigana film adag u ah mashruucan ahay. Director waxaa qaatay Hemanth Rao oo sameeyey Sapta Sagaradaache Ello Side A sameeyey. Directorka fanka cusub waxaa la siiyey nin lagu magacaabo dabcan Nithin oo ku sameeyey filimkii Hostel Huduguru. Best actor critics waxaa qaatay Dhananjay, wuxuuna ku qaatay filimkii Gurudev Hoysala ku qaatay. Atirishada ugu fiican critics waxaa qaatay Rukmini Vaishnav, waxayna ku qaatay Sapta Sagaradaache Ello Side A ku qaatay filimkaas, filmna caadi inuu ahay. Best actor debut waxaa qaatay gabadha lagu magacaabo Dana oo ku jirtay Kantara ku jirtay. Biladahaas ugu muhiimsan oo saaxiib dhankaas iyo la baxshay Canada. Tamil Nadu haddii aan fiirino ayagana biladaha la baxshay SIIMA Awardska Tamilan eegeynaa. Dabcan Nayanthara iyo teamka waxay qaateen. Best actor waxaa la siiyey Chiyaan Vikram qaatay, Ponniyin Selvan Part 1 ku qaatay. Atirishada ugu fiican waxaa qaadatay Nayanthara, waxay ku qaatay filimka lagu magacaabo Annapoorani filimka lagu magacaabo. Director waxaa qaatay Mani Ratnam, wuxuu ku qaatay Ponniyin Selvan Part 1 ku qaatay. Best debut director waxaa la siiyey ninka lagu magacaabo Vignesh Raja, wuxuu ku qaatay Por Thozhil siduu u sameeyey. Caawiye waxaa qaatay Vasanth Ravi, filimka Jailer ku qaatay. Supporting actress atirisha waxaa qaadatay gabadha lagu magacaabo Saritha oo Maaveeran ku qaadatay. Best actor oo critics role waxaa la siiyey ninkii Sivakarthikeyan iyo bandhigii Maaveeran uu ka sameeyey. Editingka Maaveeran lagu qaatay. Biladaha aaday u badnaayeen Tamiilka, xitaa best film waxaa lagu qaataa aan jeclahay, waa isku dhex jireen filimkii Jailer lagu qaatay. Tamiilkana si fiicana lagu cimaamaday, biladahooda loo kala qaatay. Laakiin waxaan u jeeday Malayalamka. Malayalam haddii xala la bixinayo Tamiilkan ujeeda, haddii Malayalamka lagu soo daranay ayagana hadhow gelinka dammaa soo qaado, laakiin hadda uma jeedi saaxiibayaal, intaas aan kaga gudbaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadanayna hadal heen xoogana jirto, waxaa ku aadana ninkii Surya ahay ayaa saaxiibayaal Dhoom 4 laadar looga dhigay Koonfurland trending caadi ihna socdo. Haddiiba sheekada aan jirtay Dhoom 4 ayaa Ranbir Kapoor SRK samey, Ranveer Singh sameynaya, Salman Khan, Akshay Kumar, Hrithik, waa la iskala tegay. Maanta waxaa leeyahay kambaniga YRF waxay keeneen doorka Rolex siduu filimka Surya Vikram doorkii koobna uu ku lahaa qamarjanimada uu matalay. Saa darteed hadda waxay rabaan inay filim ka dhigaan real pan India movie, Suryana ay dabcan ka dhigaan laadarka ugu weyn ee filimka Dhoom 4 matali doono. Doorka Dhoom 4 qofkii qaata laadarna asile atoore ka ah askarta wax micnaha ma sameynaysa. Marka ma idinla teebal akhyaare, maanta commentigiina ka dhiibta Koonfur Hindi Surya maxay u camirayaan ma ogi. Waxay leeyihiin reliable source, xog laisku hadleyn karo, waxaan ogaanay in kambaniga YRF ee kalena ka dhawaajiyeen doorka Surya iyo siduu u matalaan innaba caadi ahayn filimku ka qaatay Vikram, waxayna dhaheen qamarja aabiisa tahay filimkan adigan kugu aaminayna. War kolley maanta waxbaa la qoraya, laakiin wixii ay tahaba bal aan sugano haddii xaqiiqa ay noqon doonto. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka hadda Surya iyo kambaniga YRF wadaxaajada u socdo. Suryaan waxaa la sheegay guri weyna Bombay ka gatay, asiga iyo qoyskana Bombay ay degan yihiin baryahan. Waxaa leeyahay odaga reer Bombay iska noqdo. Marka kambaniga YRF oo kulan la qaatay, waxayna ka wada hadleen leeyahay dabcan sidii loogu sameyn lahaa, sidii uu laadar kaga noqon lahaa Dhoom 4. Marka waa rumor xan waaye, wixii kasoo baxan waa arki doonaa. Dhinaca kale odagaiyo jeestoole ah heeskiisii Manalaasiyo oo chartbuster noqotay, xitaa dance ku sameeyey xilli uu dabcan duubaya filimkiisa Coolie. Lokesh Ronald waxaa aad uu ninkan u tixgeliyaa filim Coolie la duubaya, haddana saasay tahay heeska ku jirto filimkii soo socda Vettaiyan ee Manalaasio ayuu dance ku sameeyey xilli loo dabaaldegaya feestada Onam loo yaqaan. Jeestoole ujeedin waa kana isagoo garkiisii madaxa dabcan ka cireysto, bidaartiisa la ookiyaalo wato, dance xoogaa qaca ka siistay heeska Manalaasio lagu tuuray. Wuxuu dhahay daawadayaasha filimkayga Vettaiyan iyaan la mogaan, 10-ka Octoobar soo baxay. Weliba setka Coolie la jooga markii uu muuqaalkan duubayay Lokesh Ronald. Xitaa Jeestoole wuxuu dhahay kaalan hal mar aan xoogaa steps dance ku tuurano. Maya maya mudan, wuxuu dhahay agtaada kuma ciyaari karin. Marka xushmada u Muujiyey Lokesh iyo Colina filimkaasna dabcan xagaaga dambaa la daawana, laakiin hadda filimka Vettaiyan promotion loo sameynayo ayadoo duubista Coolie ee socoto. Vettaiyan kasoo baxaya 10-ka Octooberne Amitabh Bachchan ku jiro, Rana Daggubati, Fahadh Faasil, Manju Warrier iyo shakhsiyaad kale kasoo muuqan doonaan. TG Gnanavelna wuxuu ka yahay director. Jestolan waxaa le filimkan wuxuu ku matalaa askari Muslim oo dabcan ayuu ku matalaa booliis matalayo oo mayal adag. Waa mid kamid a filimada ugu xiisaha badan sanadkan soo bixi doono, odagana waxaa rakeyn doonaa. Ugu dambeyntiina Akshay Kumar waxaa la sheegay filimkii Tiranga oo hadda ka hor dabcan 93-dii la sameeyey oo Nana Patekar, Raj Kumar sameyn hiitka ahay oo dib lagu celina remake u qaadan doonaa. Intuu Akshay Kumar koonfur kasoo tagay remakegooda ayuu hadda wuxuu inuu sameeyay film remake oo dabcan Bollywood 93 la sameeyey, Tiranga, oo cult classic ah, aad loo jeclaa sheekadiisa. Nana Patekar iyo ninka Raj Kumar ama Qaalu loo yaqaano ku xifaaltameen. Projectigan waxaa la sheegay hadda inuu director ka noqonaya ninka lagu magacaabo Sanjay Puran Singh Chauhan, sida shaaca laga qaaday Bollywood Hungama ee daabaceyso. Producerskana Kumar markay sheekadan usoo bandhigaan wuu qaatay. Filimkana December 2024, dabyaaqada sanadkan ayaa shaqadiisa bilaaban doontaa. Kumar marka hadda filimkaas uu doortay inuu Tiranga dib ugu celsho, shakhsiyaadkan aan kasoo muuqan doonaan. Waxaan sugan doonaa jilayaasha kale lagu soo daray. Marka saaxiibayaal, bal intaasa idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaadan. Midkii si gaara kuusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.